Baabuurkii xeradii Somaliland shacabkii waa la wareegay. Waa arkaa shacabkii baabuurtooda kala baxayaan, waxba uguma hadhin Somalilantii. Meeshii waa lagu kala yaacay. Waa kaa shacabkii baabuurtooda kala baxayaan. Baabuurta waa baabuurta shacabka, nin walba baabuurtiisa kala baxaya. Gaadhigii weynaa waa kan BM-kii caanka ahaa Xingalool. Waa BM-kii oo xeradii laga saaray, BM-kii shacabka weeye oo xeradii laga saaray. Hadda xeradii laga saaray, waa aragtaan, shacabkii baa wata xeradiina wataa, waa cidla. Baabuurtii gaadiidka waa laga soo saaray. Xukun kamkii oo laga saaray xeradii Somalilandta waa lagu soo kala guuray. Shacabkii waxooda waa la soo baxeen, baabuurtooda waa la soo baxeen, gaadiidkooda waa la soo baxeen. Bikamkii waka halkaa la marinayo. Halkaa waa gaadhigii kale oo casaa tolofajkii. Shacabkii baa la soo baxay baabuurtoodii. Xeradii cidla waa lagu soo kala guuray. Keesa ka waran xeradii?
Xeradii Somaliland waa u dhammaatay. Muuse Biixi waa ku fashilmay siyaasadiisii.
Waa ku fashilmay.
Waa ku fashilmay Muuse Biixi.
Allele waa la arkay kasiir ku fashilmay.
Waa ku fashilmay. Waxa Muuse Biixi jeegaanta awal siyaasad baa lagu waday baasha.
Siyaasadda lagu waday.
Siyaasad baa lagu waday, waxbaa la kala mardhaaminayay, niman khuburina waddanka haystay. Muuse Biixi wuxuu noqday jamhad.
Jamhad.
Jamhad buu noqday qabiiliya.
Lagu kala yaacay dowladdaasi.
Waa lagu kala yaacay. Isaaq baan is haysan oo bariya galbeedka kala dhacay.
Halkaa fashiluu baa ka dhacay.
Fashiluu baa ka dhacay.
Maxaa tidhahdeen? Fashiluu, fashiluu, fashiluu baa tidhahdeen. Tale maxaa tidhahdeen? Fashiluu, fashiluu. Dowladdaasi waa fashilatay. Baabuurtii shacabka waa kuwa halkaa maraya. Xeradii waa cidla, waa lagu soo kala yaacay, waxba kuma hadhin. Shacabkii si fiican bay baabuurtooda uga soo baxeen. Xeradii waa lagu kala guuray, iyagoo ciidamadii Somaliland xerada joogi jiray ay u galeen dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli, Dr. Deni.
Cabdilaahi Deni.
Sidi Cabdilaahi Deni. Shacabkii si fiican bay yeeleen, baabuurtooda waa kala soo baxeen xeradii. Xeradii waxay noqotay xero shacab. Baabuurtiina waa kuwa bikamkii gaadhigii ugu weynaa baabuurta tiknikada Xingalool jooga wakaa. Shacabkii waa la soo baxay. Gaadhigii kaloo casaa oo talfajkii wakaa boodu jiidayso. Nabaday.
Filinkaas waa dhamaaday.
Filinkaas waa dhammaaday. Fashiluu baa ka dhacay.